Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Dabcan sidii caadigaba ahayd baraha bulshada, maxaa toddobaadadan ugu dambeeyey hadalhaynta baraha bulshada? Inkasti ood moodo raysmagoysadii in ay sii cagago'ayso haddana, balse marka xeeba aan la dabaalan la dabaasha, maxay jawaabtu tahay? Meel kasti Daariya Shamis. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaadanaya oo marti ii ah Ismaaciil Abadiid Xirdiid. Ismaaciil.
Waa khayr weeyaan Khadiir, waan fiicannahay alxamdulilah.
Dabcan barnaamijku wuxuu inagaga imanayaa naacawdii qaboobeyd ee xarun goboleedka Cali Sabiix ee koonfurta dalka Jabuuti. Balse wax la yaab leh, nin aanu soo wada shaqayn jirnay oon ahayn kooxaha sida tooska ula dagaalama dadka xag jirka ah, balse intan dambe waxaan arkayaa in ninkii caynka ahaa oo inta badan aan carabkayga ka dhowrayay, haddana bal isagu carabkiisa lagu arkayo hadalhayntayda. Muxuuse idhi?
Bes uu diiday doorkan xalay tolo inuu soo jawaabo. Khadiir uu diiday nacaskan xanuunsanaya.
Waa tahay, Khadiir muxuu diiday? Xaggee buu joogay marka uu leeyahay Khadiir uu diiday? Ayaase maqlayay waxa aan diidayey? Muxuuse mawduuc u ahaa Daahir yaa Shamis? Balse waa la yaab, waa arrimaha la isweydiinayo. Baraha bulshada inta badan waxaad mooddaa in beenfariinku uu si aada u socdo, laakiin waxaa la yidhi xeebe aan la garanayn marka lagu dabaasho. Balse inkasti oon ku dheeraanayn oo wada shaqayn ay naga soo dhexaynaysay, haddana haddii ciidamadii kale ee dhabuubka ee gooniyo goosadka haddii ay qayb ka noqdeen in hadalka sidii la rabo loo dhigo, balse waxaan isku dayayaa inaan waxyaabo badan aan iftiimiyo, islamarkaana anigoo aan ku dheeraanayn haddana aan macneeyo ereyadan sida u muuqda luqadda xamashiga, inaan bal turjumo oon isku dayo ayaa daaha ku jira, ayaase daaha ka hadlaya maa kuwii hore aan ugu naqaanay ee sida carsaanyada u wareegayey ee kolba buul inta ay galaan isla kala si kala duwan u warramayey. Balse siday doontaba ahaata, inkastoon arkaya caawa xamaalatalxadab habartii seermagoysadee lugaheegu aan isku sinnayn, timaheeguna aanse si u xiirnayn, inay brobagando iyo inta badan looga bartay Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti ay u arkeen inay ku fashilantay kooxihii iyo ku adeegsanayey. Habartii xamaalatalxadab waa buti dhegdheer ina bukaaco intan dambe ku mashquulsan beelaha ku dagaalamaya Itoobiya oo iyadu qaadhaano fara badan ururinaysa oo ku mashquulsan, oon habeen dambe barnaamij gaara aan ku soo qaadan doono, codkeegana inila wadaagi doono sida ay laabta u tumanayso, ay ugu durmaan tumanaysa in beelaha ay isku sii talax tagaan. Waa xamaalatalxadab oo iyada aad moodda intan dambe inuu saarku ka gaabiyey oo u baahan in loo shido, balse waa loo shidi doonaa. Inkastoo hadda aan doonayo in aan Farxaan 77 oo ahaa nin aan dhinac qura ka soo jeednay, balse hadda aad mooddo in arrimo kale ay u sabasabaynayaan oo isaga aan ku maqlayo codkiisa waxa uu Khadiir diiday ilaa hadda la isweydiinaya. Laakiin beenfariinku waa cajiib, laakiin si aan uga jawaabaa jirta dareennada noocaasa. Balse intaan u gelin, Ismaaciilow, baraha bulshada inta dambe waxaa lagu arkaa dad aan timahoogu isu si aan u xirnayn oo dareenkoogu isa si aan u baxayn, xataa marka ay hadlayaan luqadda ay ku hadlayaan aanse ka fiirsan, oo iyaka wuxooga dhanba marka la turjumayo iyaka uu ku noqonayo. Inta badanna waxaad mooddaa mas'uuliyiinta dalka in ay qaarkood ay si kala duwan uga hadlaan oo iyaka oo shakhsiyadoodaba ku xadgudbaya. Siyaasaddu way ka tagtay.
Way ka tagtay.
Siyaasaddu dhinac bay daaran tahay. Shaqada iyo qofku hawsha uu bulshada u hayo ayaa la iftiimiyaa, laakiin shakhsi bay socotaa.
Shakhsi bay socotaa.
Balse adiga Ismaaciil waad la socotaa baraha bulshada, maxaad dareemaysaa?
War waxaan dareemayaa waxa weeyaan dadkan maaragtay madaxweynaha waan jecel lahayle ee dadka u maamula, amba ha noqdo ragga ciidamada haysta, amba ciidamada maaragtay qaranka xukuma, amba gufarnamaagiisa ha noqoto. Ragga madaxweynena waan jecelay, dadkiisana waxaan u arkaa dad hilibka waan cunaa laakiin fuudkiisa ma cabale. Dadka waxa dhaamaan kuleeyahay Xabaalaha loo faatixeeye maaragtay, xabaalaha loo faatixeeya iyaa dadka dhaamaan leh. Waana munaafiqiin bay ka mid yihiin, waa raggii shirqoolka nebiga u dhigay calayhi salaatu wasalaam. Waana munaafiqiin baan ku leeyahay, laakiinse intay dibadaha ka qaylayaan ee gaaladu Facebookan u soo saartay, waa dad istareeskii ka maqan yahay oo dib iskugu noqdaan leeyahay, oo barafka inuu cagahani wadagoyn.
Waan gartay, laakiin haddii dhinac kale aan ka fiirino, wadiifadda, mas-uuliyadda, xilku xaggee buu ka yimaadaa?
Xagga Rabbiga. Ilaahay baa yucizu man yashaa wa yudullu man yashaa. Kuu doona Ilaaha Raxmaanka ciseeye, ninba nin kama qaadi karo, kuu doonana Ilaahay baa dulleeya. Laakiin wax yar baa lagu siinaya hebel cay cay maxay tartaa? Colla waxba kama taro, ma taqaanaa, nabadna u fogayaaba.
Waan gartay.
Haa, laakiin waxaan leeyahay dadkaasi war dib iskugu noqdaan leeyahay anu.
Laakiin dadka inta badan bannaanka ka hadlaya, waxaa la yidhi orgaca baroortu ka weyn.
Orgigu baroorta ka weyn.
Inta badan dad gudaha ku sugan, rajaynaya xilal, ama dad si shakhsiyan uga xun nolosha iyo maamulka dowladda u hayaan, inay dadka finance gareeyaan, ay lacag ku bixiyaan si ay shakhsiyadooda u caayaan.
ku sugan, xilal,
Oo hadda muddo badan bay soo socotay, si kastaa wax la iskugu dayay, waa suurtageli weyday. Ummaddii Jabuuti waxay ka qayb qaadatay ololihii madaxweynaha, doorashadii baa dhacday, madaxweynihii baa la doortay, waa la caleema saaray. Hadda waxaad mooddaa inay siyaabo kale wax u dhigdhigayaan, ay weli ay quusna qaadin, laakiin iyadoo laga warqabo dadka falalkaa gacanta kula jira, fulaxantii ma moogaan.
kula jira, Ma moogo.
Laakiin kuwa ay lacagta u dirayaan, horaa loo idhi cid aad munaafaqad ku heshiiseen, hadhowna munaafaqadaad ku kala tagtaan.
Ku kala tagtaan.
Marka dareenno noocaasa ayaa jira. Adiga Ismaaciil, markaad fiirisay istaraatiijiyaddan fashilantay ee culummo lahayd, ee siyaasaddiisu madhalays tahay, isla markaana ay jiraan kuwo sida Xamaala Talxadab, Bukaaco gabadha la idhaaho, oo iyadu aan laga yaabay, waa naarul xaamiya, oo intan dambe iyadu bulshada reer Jabuuti iskaga dhigta waa inii maqnaa, waxay ku maqan tahay inaan ognahay in ay ololo xoog la ay waddo oo dareen qabiilaysan, iyadoo codadkaa daraan ku dhegeysiiyey aan barnaamij habeen dambe aan kusoo qaadan doono, oo Xamaala Talxadab gubteeda saarka laga shidaa, saarkaa gelinkan ka raagay.
fashilantay Waa naarulahi Iyaa ka raagay.
Kolley adiga Ismaaciilow, maadaama waayo aragnimadaada iyo aragtidaada aad fiiriso, maxaa halkaaga baxay?
Waxa weeyaan dhammaan qofka bini'aadanka hadduu Ilaahay ninkuu ciseeyo, haddii laysku wada tago in laga qaado, ninba kama qaadi karo, ma garatay? Qoladan laakiin dhuudhuumanaysa ee jilxadda ku eedaamaysa, Ilaahay baa soo khashifi doona, soo saari doona, ma garatay? Qodada ciish la cunay oo haddana lacag maarata ku bixinayo qofka cayle, waa dadkaasi meel dheer maba gaaraanba, ma garan? Ilaahay baana khashifaa. Tubukaacoo naarulaahi xaamiyana waar waxba nooma tartay, dhulkoon bay kala kaxaynaysaa. Anii maqan maxay noogu maqan tahay? Wax alla waxay noogu maqan tahay maba jirtaba. Waa wax Ilaahay ka goodo masiibaa oo gaalo la tuman jirtay aabeed waso maxay tay tahay? Soo kii gaal la tuman jirtay.
Waan gartay. Dabcan
walaa culimadeeda diinteeda.
Waxa weeye ninkan waxaa la idhaha Farxaan.
Farxaan.
77 baa la idhaha.
77. Waa 77kii.
Waa sida ula baxay.
Haye.
Muddo dheer baan soo wada shaqaynay.
Soo wada shaqaynay.
Waxaan ahayn dadka isku duuban baraha bulshada ee si toosa uga dagaalama, ka hor imiday dadka sida kale loo adeegsanayo, iyadoo bulshada in la mara habaabiyo la doonayo, aan mar walba caddayn ma ka daba keeni jirnay.
Ka daba keeni jirnay.
Arrintoo sidaas ahayd. Ninka laba hadday gasho waa khatar, hinaasa hadduu galo waa khatar.
Waa khatar.
Khatar wey.
Hinaasa waa tawxiid.
Tiradan joogo. Haddii Haddii sida aad mad aragtay waa lay idhi oo saasaan ku dhaqaaqaya, hadda ninka gashana waa halis weyn.
War ka hadh walaalka. waa la Waa halis weyn.
Ninka wada shaqaynta intaan wada joognay wax badan oo ayaan talooyin badan ayaan la wadaagi jiray.
Yaan la wadaagi jiray.
Waxaa igu maqala hadda videoga uu ka hadlay haddeer, waxau yidhi dadkii asxaabta ahayn baa laygu wada diray.
Hadal ma soo hadlin.
Cid lagu dirayna ma jirto.
Ma jirto.
Ninku markuu taladaada qaadan waayo, talada wanaagsan markuu qaadan waayo, dib aa uga joogsanaysaa.
Qaadan waayo. Qaadan waayo. Dib baad uga joogsan.
Laakiin isaga waxa luqadda uu ku hadlay anigu waan fahmaya.
Waan fahmaya.
Luqadda cidda soo qortaan aqaanaa.
Cidda soo qortana.
Cidda soo qortay wuu akhriyaya isagu, laakiin cid baa soo qortay.
Wuu akhriyaya. Cid baa soo qortay.
Ciddaasina waa kuwa doonaya ummadda inay marhabaabiyaan, Ee bukaaca isticmaalay, etaa Parallel wax sheegaya.
Dhalan habaabis. Isticmaalay. Sheegaya.
Laakiin anagu etaa parallelka runtaan ognahay.
Xitaa baaraleelka runta Iyaan ognahay, laakiin bulshada waa la mara habaabinaya oo dhinac kalaa loo tilmaamaya si aan loo dareemin.
Iyaan ognahay. Waa la habaabinaya. Loo Way ogyihiin.
Laakiin reer Jabuuti way ogyihiin. Kuwii baa wareegaya.
Wareegaya.
Kolba mid bay isticmaalaan. Waxay u isticmaalayaanna waxay samaynayaan dadku laba siyaabay difaaca u galaan.
U galaan.
Nin dhaqaalu hungureeyaa, nin waddaninimaa ku jirta, Nin dalkiis iyo dadkiisu inay baaba'aan buu diidan yahay.
Nin dhaqaale Nin wadannima ku jirta. Diidan yahay.
Ninna waa nin hadba halkii yoomku ka jiro durmaanka u qaata.
Yoom ka jiro Durmaanka u qaata.
Dadka waxaa lagu kala gartaa aakhirka waa ka baxaa linka halkii uu taagnaa uu ka baxaa, oo waxaa caddaanaysa in wixii uu rajaynaya meesha uu ka waayey.
Maalinta dambaysa. Ka waayey.
Codad badan baa inaan ku talax talagama rabo.
Ma rabo.
Kolley nasiib daraan u arkaa, madaxweynaha waa taageersanahay.
Waa taageersanaya.
Inta la shaqaynaysa iyo inta hawl qaran u haysana sibaan u arkaa. Haddaad tiraahdi waa laba aan isbarbar dhici karin.
Laba isbarbar.
Caqliga saliimka wuxuuna siinayaa wax kastiba aan dareemayo.
Aan dareemayo.
Qofkii dalladda iyo maamulka madaxweynaha hoos jooga, waxay la tahay in karaamadda iyo sharafta madaxweynaha aan ku eego.
Ku eego.
Markuu aqligaasi jirin waxay ka dhigan tahay waa aqli lagu dhex jiro oo laga dhex ciyeeyo oo si wax loo turjumayo.
Oo laga dhex ciyeeyo.
Markaas ay weliba qaarkood kuwa propagandada sida Xamaalatalxadaba oo kale caawa waxay soo qaadatay videoga ninkan ayay soo qaadatay Oo ay baahinaysay.
Iyay soo qaadatay. Baahinaysa.
Iyadu laxjeclay iyo dareen kama qabto.
Kama qabto.
Si kale wax u muujinaysaa oo amar baa la siinayaa.
Muujinaysaa.
Itaamajoor quraa laga xukumaa.
Ayaa laga xukumaa.
Waa nin ku cusub iyo nin usii shaqayn jiray.
Ninuu sii shaqayn jiray.
Ha, waa nin ku cusub. Ereyadan sida loogu dhigay waa nin ku cusub iyo nin usii shaqayn jiray.
Waa nin ku cusub.
Bukaaca way sii shaqayn jirtay oo kuwaas waa kuwii daha ugu jiray.
Nin usii Way sii shaqayn jirtay. Daha ugu jiray.
Kolba meel bay u wareegaan sida carsaanyada.
Arsaanyada dhakan iyo dhakan.
Rag iyo dumarba way dhex wareegaan.
Way dhex wareegaan.
Dareenkooguna waa dad qaarkood inay ujeedooyin ay ka leeyihiin.
Ka leeyihiin.
Laakiin way ku fashilmeen.
Way ku fashilmeen.
Laakiin ninkan Farxaan caawa waxa wuri sidaa xataa aad ku maqlaysay wuri Khadiir Farxaan la hadal baa la yidhi, uu diiday.
Ma jawaabin.
Oo warkan hayaa buu yidhi.
Uu diiday. Warkaan hayaa.
Waa cajiib.
Waa cajiib.
Anigu wax badan oon hayana way jirtaa.
Waa jirtaa. Laakiin Waxbaan eegayey.
Laakiin waxbaan eegayey inaan ku talax tagay waxbaan eegayey. Laakiin waxaad moodaa hadda in ay soo galeen biyihii sumaysnaa.
Waa dhabar baad eegaysa. Soo galeen. Biyihii samaysnaa.
Biyihii sumaysnaa inay soo galeen.
Soo galeen.
Kuwii timowga aan sisuu xiirnayn inay soo galeen baan arkayaa.
Aan sii xirnayn.
Oo luqadda iyo sida afkaarta u baxaysaan dareemaa.
Iyaan dareemaya.
Hidaayaadkay bixiyaan nimankan xilalka u waashay, dareennada gaarka ah leh, ee doonaysa meeshan inay u xidhnaato, laakiin ku guul daraystay.
U xidhnaato. Ku guul daraystay.
Luqadoodaan ka aqaanaa, qofka ka dhex hadlayaan waan aqaanaa.
Waan garanayaa.
Markaan arka calaamadahaas dib baan u noqdaadoo waxyaabo badan oon hayay baan yaan dhaqaajiyaa.
Iyaan dhaqaajiyaa.
Marka qofku markuu xeebahaaga soo galo, Safiixad loogu xiiraa jirta.
Soo galo. Safiixad loogu xiraa jirta.
Ha, kolley in loo dhaqan celiyo uu maanguuray baa la idhaha.
U maanguuray waa loo aqli celiyaa.
Hadduu isku jawaabayo oo luqadiisu aad arkaysa inay isturfaynayso, Wuxuu u baahan yahay dabiib.
Turfaynayso. Dabiib buu u baahan.
Dabiibkuna sifuu leeyahay.
Si fuuliyey.
Markaas haddii uu qofku ka fiirsan waayo halka ay wax jiraan oo sidii luqadda loogu dhigay uu akhriyo, Wuxuu kala kulmo waa awaaqib aad u daran.
U akhriyo. U daran.
Anu laba siba waan u dhacaa.
Laba simba waan u dhacaa.
Laba siba waan u dhacaa.
Waan u dhacaa.
Raggu Maaragtay haddii uu xeebtaada soo galo, adigoo dhabar eegaya, Wada shaqayn eegaya, haddii uu qofku isku dayo sida ay wax loogu soo dhigaya casharka, mawduuca hadduu bixiyo, Tallaabadiisu markaas waxay noqonaysaa tallaabo casharo lama ilaawaana la dhigo.
Raggu. Soo galo. Dhabar eegaya. Eegaya. U bixiyo. Oo argagax leh.
Ayaa la dhigayaa. Inta badan waxaan codadkiisa ka dareemayaa Ano dhaqaalaha ma jecli.
Ka dareemaya. Ma jecli.
Waxaan hayaa codad cad baan hayaa oo barnaamijyo kale aan ku soo qaadanayo.
Aan ku soo qaadanayo.
Oo anigaba igu saabsan qaarka Khadiir waxaasaa la siiyey, Khadiir waxaasaa loo qabtay, ani maxaa laygu qaban lahay?
Hinaasi.
Ii soo dira lacagta caynkaasa. Mararka qaarkood marba igu kaliftaa arrimaha inaan go'aan ka wada qaado.
Ka wada qaado.
Laakiin dareen kalaan eegayaa.
Yaa wax kalaan dhowrayaa.
Laakiin hadda kama fursanayso.
Haddise kama fursanayso.
Ana qofka hadduu magacayga carabaado meelaha kaluu hirdina hirdiyey, Magacayga hadduu hadal qaado, galka waan kala baxaa.
Iska hirdiye. Waan kala baxaa.
Sidaan wax u dhigana way garanayaan.
Way garanayaan.
Kolley waa macluumaad waxaan hadda ay say tahay baashaan u muujinayo.
U muujinayo.
Nimanka danta gaarka ah leh, ee maad aragtay daaha ku jira, luqadda ninkan ka soo baxaysa aan dareemayo.
Nimanka danta gaarka ku jira, ka dhex hadlayo.
Adi sidaad u aragtaa waxaan wadila dhegeysanaysay?
Anuu ninkan sidaad ugu Uga hadlayso eed maaragtay u ixtiraamayseed u dhowrayso, war istikfaar dalbaan leeno. Saaxiibkaa buu ahaa ninkan dhabar in badan baan maaragtay aan isku koox ahayn buu yidhi, waxbaan de eegayaa, laakiin waxaad soo gashay taabiir Khadkii cagaarnaa oo dhulka lamadegaanka yuu soo gaadhay ninkani, laakiin dhabarka saad u eegaysa isaguu garan waayey, waxbaa ka dhex guuxaya.
Khadka cagaaran.
Wadaaddaha ayaan kule ninkanu. Wadaadadu waxa weeyaan sanuunad leh iyo saloolla laydhaa. Sanuunadlu wakti buu qaadan ee saloolaha baan ku gaadhaynaa ninka hadduu doonayo inaan daweyno. Saloolle iyaa kuu fudud maadaamaad qurba joogto. Sanuunadlo lama karayo. Saloollaha qaadaan leehay oo intay goorgoor tahay wadaadada kaa dhaxiimaya iska bixi. Anu saloollaha baa kuu dawaan leehay.
Waan gartay. Waa u nasteexaynaynaa.
Waliba nasteexo eeg.
Nasteexayn weeye.
Waqaasama lahumaa inakumaa la min annaasixiin. Waan kuu nasteexaynaynaa weeyaan. Shaydaankuu nebi aadanka iyuu Ilaahay kaga yidhi waan kuu nasteexaynayaa.
Waan gartay.
Bal la soco.
Waan gartay.
Dee annaguna nasteexay naga tahay ninkaa haddaan u nasteex.
Dollar baan kaa waayey, ma dabiib baa caydu?
Way, waa mamnuuc.
Waa mamnuuc.
Mamnuuc.
Dollar baan kaa waayey, dabiib ma noqon kartaa caydu?
Ma noqon kartay. Ninkaa waxaan ku tilmaamayaa calaamat almunaafiq. Waxa weeyaan ragga saaxiib ahaa eed weliba dhowrtay eenad ka daarin sidaan ka maqlaya halkan iimana soo jawaabin khadiirna. Dee maxaad doonaysa iminkaa shaaca laga qaadi waxaad ahayd oo dhan?
Way tahay. Kolley hadda waa dabiib.
Annagu waan u nasteexaynaynaa ninkaas.
Waa Nasteexayn. Laakiin marka xamaalatalxadabna kolley ana dad isku hadda isku doonaan u arkaa. Markay dadku isku doon noqdaan Sibaan wax u dhigaa.
Doon yihiin. Sibaan wax u dhigaa.
Go'a inaan ka qaado daaha.
Daaha.
Ani ima kalifina, waa laygu kalifay.
Waa laygu kalifay.
Oo codadka hadda uu akhriyayo Yaa itusaysa Inay soo galeen kuwii bilaabaadadka ahaa ee lugahooga aan isku sinayn.
iyaan dareemaya. I tusaysa. Inay soo galeen. Bilaabaadadka.
Iyaku ummadda reer Jabuuti doonaya inay dhinac kale u weeciyaan. Jacaylkuna shaabad ma aha.
Shaabad maaha.
Afkana ma aha.
Maaha, waa qalbiga.
Qaranka ninka jacaylkiisu ka muuqdo, tallaabadiisu saan uma muuqato.
Uma muuqato.
Laakiin waxaan arkayaa in hadda ay baal martay.
Way baal martay.
Waxaan leenahay fogaaraha waa laisugu yimiday.
Waa layskugu yimid.
Fogaaraha waa laisugu yimiday.
Waa layskugu yimid.
Ha ummaddan anakaa tusayna codka lagu hadlayo iyo waxa laabta ku jira inay isweydaarsan yihiin.
Lagu hadlayo. Inay isweydaarsan yihiin.
Dantuna inay dhaqaale ahayd.
Dantuna inay dhaqaalahayd.
Laysla waatay.
Laysla waa.
Caybaa xigtay ma?
Aybaa xigtay.
Karbaash baa ka dambayntay.
Karbaash baa ka dambeeyo.
Daariya Shams, adi maxaa soo aragtaa?
Anu waxaan leeyahay sonigaa ninkaa uba sheegay nasteexadayda ugu dambaysa, waar saloolaha iska cuudi. Wadaadada kugu dhex jira kaa dhex guuxaya waxaa la ninku markay taaka uga hadha jannadu waa la weydaariyaa, ma garatay? Ninkan waxaanu arkayaa nin fikirkiisa iyo ra'yigiisa ka hadlay maaha. Waar waa nin dad kale ay ka dhex hiimayaan, laakiin waxaan leeyahay anigu
Codadka waxaan ka maqlay adaa idiri jiray.
Si wax u egda yani.
Adaa idiri jiray. Siduu u dhigayo dadka uu iska tilmaamayo. Anoo inta leg ma la soo fadhiisan karaa qofba idiri jiray?
Mamnuuc, ninkaasi uu dhintay.
Ma la soo fadhiisan karaa?
Run baa kuu sheegay, uu dhintay ninkaa. Muba odhan karaaba nin baa idili kara, waaba dullinimadii ugu dambaysay. Tani waa axmaqnimo, axmaqnimo ka dambaysa wallahi ma jirtaan ku leeyahay. Waa ninkaa Ilaahay u toobadkeen maan leeyahay anu.
Laakiin marka aad fiiriso kolley dareenada noocan oo kale ah, waxaan ogahay war kuway la joogaan ee waddada dhaafinaya cid wax uma qabtaan.
Cid wax ma qabtaan.
Dan gaaray leeyihiin.
Dan gaaray leeyihiin.
Waxaa ku tusaale qaadataan kuwii sida ay u bohol ku wada, laakiin waxaad ka shallaynayso inta horaa laga fiirsadaa.
Waxaad ka shallayn jeer Inta horaa laga fiirsadaa.
Hadda ani waxaan dhihi lahaa waa nasteexo.
Wallaahi waa naseexo.
Suuq gobayaha haddaad iskeentayse.
Haa, waa waxaad ka macaasho.
Waxaad ka macaasho.
Wallah wuxuu ka macaashuu leeyahay.
Wuxuu ka macaasho.
Ninkaani dhegeyso, wuxuu ka macaasho.
Oqoonna iskuma kee laabno.
Ma laabno.
Oqoonna iskuma kee laabno.
iskuma
Mar walba anu khaanadaan ku noqdaa.
Khaanadaan ku noqdaa.
Ummadda waa laisbarayaa.
Waa laisbarayaa.
Ummadda waa laisbarayaa.
Haye.
Waxa lagu hadlayo ma runbaa?
Ma runbaa?
Oo ma afkaa mise waa laabta?
Mise waa laabta.
Laakiin anu Khadir wixii laabta ah baan soo saaraya.
Anigu se wixii maanta laabta
Wixii laabta ah ayaan soo saaraya.
Dee wayna waa jirtay.
Luqadaada waa la dhegeysanaya, laakiin laabtaan u noqonaya.
Laabtaan u noqon.
Waana isagana waa ka dhereegsan wax la hayo.
Isagana waan ka dheregsanaya.
Markaas waa lagu laabanaya.
Waa lagu laabanaya.
Kolley mas-uuliyiinta Jabuuti, kolley madaxweynihii waa la doortay.
Waa la doortay.
Kalsoonidii bay ummaddu siiyeen.
Waa la siiyey.
Xukuumaddii waa soo dhisay.
Waa la soo dhisay.
Kolley ciddaa tiri aabbaadii tahay.
Aabbaadii tahay.
Xukunkaaga ku qanacsanaya.
Ku qanacsanaya.
Sida uu wax kugu toosiyey waa lagu qancaa.
Waa lagu qancaa 100%.
Waa lagu qancaa.
Ilaahay baa yidhi.
Laakiin Diinta
Waxay tiri diintu, Ilaahay baa ku yidhi aayad qur'aana: adiicu llaha wa adiicu rasuul wa uuli lamra minkum, buu ilahay.
Waa tahay.
Dee ma ragga aayadda aaminsan ahaa raggaasi, mise rag tartar kala cararay ahayn? Dee rag tartar kala cararay waxay ka macaashaan bay leeyihin.
Laakiin nasiib darradu waxay tahay mahmaaba barbare ninkii beertay gubtaa.
Iyay gubtaa. Afxamashi baan kugu sheegay welibaanu.
Haye.
Iyo tag kale barbare raasu yaa kaatalaal bay tiri xabashiduna.
Daahir yaa shamis. Haye.
Weliba wax kale maamaa kalaan kuu sheegi.
Haye.
Iyo waxay tiraahdaa yaa saa dhigan wishawn raasuna minagso.
Waa gartay.
Dadka caalamkuna nala dhegaysanayaan. Ninka ayba ay aqalka ku xidhaa, kii aqalka ku xidha unbuu qaninaa.
Waa gartay.
Haye.
Kolley dadka waxa oo ku dhantumaya ee samaynaya dadkan adeegsanaya, dadka ay adeegsanayaan way ka nolol fiican yihiin.
Way ka nolol fiican yihiin.
Kolley ciishka waddankaa qabanaya.
Wallaahi uu qaban.
Ciishka waddankaa
Uu qabanaya, hadalba male.
Guulaha badan ee madaxweynaha usoo hooyanaysa, jacaylka ummadda oo imanaysa, sunta ay laaqayaan ayaa guushaa keenaysa.
Iyadaa keenaysa dee, waa qasbiyantaasi.
Kolley darajadaha maamulka dowladnimada socota saameyn ma ku yeelan kartaa? Cay ma layskaga qaadi karaa darajada?
May, caydu disoni kuu sheegaya ya colaadna waxaan ku yidhi waxba kama qabato.
Haye.
Nabadna way fogaysaa.
Haye.
Ilaahay baana ninkan xilka siiyey.
Haye.
Ilaahay baana doortay. Kaale suuya baroo kaga qaadi.
Waa gartay.
Suuya baroo kaga qaad.
Waa gartay.
Dee maxaad kaga qaadiba? Ilaahay baa yidhi adiicu llaha wa adiicu rasuul, madaxdiinnana adeecaa layidhi. Kani sidaa uyuu walidinkaar yahayba.
Xamaalat alxadab.
Wallahi.
Habarta carsaneed ee kabuu aan goynay timeygu aan sisuu.
War waxaa iga kaxay diin lahayna gaalada la tumanaysa.
Barnaamij hadda aan ka hayo wayna hadlaysaa, waa laga hoos qufacaya.
Waa laga hoos qufacaya.
Qof codkana waa soo aabeedda baa soo dhigi doonaa.
Iyaa soo dhigi doonaa.
Ruux ninaa ka hoos qufacaya.
Iyaa ka hoos qufacaya.
Ceeb male, waa caadadeedii.
Waa run, ceeb male, waa caadadeedii.
Kolley, barnaamij kalaa kusoo qaadan doonaa habeen dambe.
Iyaa ku soo qaadan doonaa.
Laakiin walaalkay u nasteexaynaya.
Wallaahi waa naseexo. War wax wax sarayaan haddaad tahay oo aqlilo garaad laan leenahay.
Kolley magacyada waxay carabkaaga ka soo baxaya
Ka soo baxaya.
Natiijadeeda waad heli.
Waad heli.
Kolley adi waa lagu idhi.
Waa lagu yidhi.
Khadiir dheh.
Dheh.
Waa lagu idhi. Laakiin waxaad kala kulmaysaa maad filayn.
Maad filayn.
Laakiin way bilaa Daahir yaa Shamis.
Way bilaabataan ku dhe, waa waxaad ka macaashto.
Waa Daahir yaa Shamis.
Wallaahi wuxuu ka macaashto.
Ismaaciil, jawigan iyo naacawdan iyo nabcadan halkan aan joognayd ku noolnahay. Soo dowladnimada Waan gartay.
100%.
Cali Sabiix xad bay Itoobiya la wadaagtaa.
La wadaagtaa.
Soomaaliya xad bay la wadaagtaa.
La wadaagtaa.
Intaa oo dad baa ku nool.
Ku nool.
Ganacsigu waa xor.
Waa xor.
Gaadiidka hoose sare isku socdaa.
U socdaa.
Guud ahaan dalka Jabuuti. Geeska Afrika waa adiga arkaya, way ololeysaa. Itoobiya xaaladeeda waan la soconnaa.
Waan la soconnaa.
Soomaaliya waad arkaysaa isriixriixa siyaasadeeda ka jira.
Waa sax.
Eritrea iskaba daaba, waa dal isagu hadda caalamkuba ay farta ku fiiqayaan.
Kaba daaba. Ku fiiqayaan.
Jabuuti waa meesha quraata ee maanta nabadgelyo buuxda ay ka jirto.
100% ay tahay.
Arrimaha caalamku ay u hanqaltaagayaan oo ay dareennada nabadaysan ee dhowr iyo 40 sano dalka ka jirta. Dad baa maanta baadkii biyi meel ay ku cunaan lahaa ay harsadaan.
Way leeyihiin. Daf.
Jabuuti ma la odhan karaa darajooyinka noocaas uu Ilaahayna siiyey Dadkii uu nagu dhiban inay sideedii inay ka yeeleen?
Na siiyey.
Waayo waxaa marag ah, marag madoon ah, soo noqoshadu iyo xilku soo noqoshadu mid inaku aan go'aamina maaha.
Ma waa Carshi raxmaanka laga go'aamay.
Waa tu dhaka Rabbi ka timaada. Sidii xilku ahaa qofku markuu u guto, Ilaahayna waa ku karaamaya.
U guto. Ku karaamanaya.
Madaxweyne waa soo noqday.
Waa soo noqday.
Ummaddiina waa ku qanacsan tahay.
Way ku qanacsan tahay.
Shaqadii dowladnimo way bilaamatay.
Way bilaabantay.
Laakiin waxaan leenahay kuwii moodayay inay wax isdhacayaan, laakiin maanta maxaa inii talaa calooshiinay uuskiinu middo ku jabayaan leenahay.
100% uuskiinu midi ku jabaya, 100%.
Ama dumar adeegsada.
Waranba.
Ama adeegsada kuwa maad aragtay Ee laga xakumo meelo kale.
duqayti adeegsada. Meelo kale waxaa doontin adeegsada.
Kolley dhogor baa dushiinni ka baxdaan leenahay.
Ka baxdaan leen, cidlaa taagantihin.
Laakiin maanta waxaan aragnay beenta aad faafinayseen in maanta ininku itaa baraleelka aad ahaydeen.
Iyagaaba ahaaba beenireed mana maqashay?
Beeni raad male.
Iyagaaba ahaaba itaa baaraleelka.
Waan gartay.
Wixii oo dhan
Laakiin dadka quman, dadka aqliga saaxiibka, dadka wax si fiican u dhigi kara, macdi lama hadli karaan, waayo lagama yeelayo.
Lagama yeelayo.
Iyo adeegsanayaan.
Iyo adeegsanayaan, haa.
Waa inta maxay lagu tilmaamay?
Waa inta qalbigoodu naaqussan, qalbigoodu naaqussan yahay.
Daahir yaa Shams.
Daar yaa Shams.
Barnaamij kale ayaan ku eegi
Iyaan ku eeganoo lagu qaadaa dhigi.
Kolley caawa waa dhoolato, militarigu waxay dhahayn dhoolatus baan samaynaya.
Haa, waa dhoolatus, hadal malay.
Waa dhoolatus wey. Laakiin
waa sida Masar iyo Suudaanba.
Soomaad garan. Waxyaabaha xigaya bulshada ayaa lasu baranaya.
Yaa laysku baran doonaa.
Daar Shams, kolley qabow iyo nimcad baa iska joognaa iyo nabad, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Dalkeenna waa ku faraxsannahay, ciiddeenna waa ku faraxsannahay, waalidadeenna waa ku faraxsannahay.
Waan ku faraxsannahay. Wallahi waan ku Faraxsannahay.
Ismaaciil, waa kaaga mahad celinaya barnaamijka qaabka uga soo gashay.
Anna saa isla Khadiiro, wallahi billahi.
Barnaamij kale ayaan ku kulmaynaa.
Yaan kula Marxaba.
Kolley waxaan leenahay guushu way dhalatee.
Way dhalatee.
Shilin Shilin baan waayey.
Tareenka ha la qabto. Shilin baan Waayey.
Dollar baan waayey. Cay ma noqonaysaa?
Ma Noqonayso.
Tan iyo intaan dib dambe barnaamij kale ugu kulmi doona, dhammaantiinba waxaan leeyahay magacaygu waa Khadiir Cabdi Ismaaciil ayaa Tixdiid baa igala soo qayb galay barnaamijka caawa ee ugu magac dhila Dhoolatuska, iyadoo Tomahawkuna ka dambayn doono.
Dhoolatus, wallahi war Ka dambayn doona.
Casharada lama ilaawaanka.
Solsool.
Kolley khaanadan eegi doonaayo.
Bal wixii khaanada
Dad badan baa imika isoo qorqoraya, bal oosha hoos u dhig.
Hoos, waan
Kolley ma dhiganto kol hadday qaadanto.
Karbaash Rabbaaniya.
Daariya Shamis jiroo joogaan Ilaahay.
Aamiin.
Inta dalka joogta nabad baa ku noolnay.
Aamiin.
Inta naga maqana nabaddaas noo ogaada.
Na ogaada.
Hadda way kala yaacda cayayaankii godadka ku laameen.
Sax, hay.
Xamalatal xadabna Itoobiya ku mashquulsan tahay.
Ku mashquulsan tahay.
Daariya Shamis.
Tartar iyo cararaysa.
Eesh qiyaasag.
Naclatullah calayk.